Maanta ugu dambeyn waanu qabanay taliskii Janno Jiifta.
Ciidankii geesayaasha ahaa ee markaasi dowladda Puntland maanta waxa ay xaqiijiyeen guul kale oo markaasi caaqiba leh oo markaasi ay ku faanayaan. Talisyo aad u waaweyn ay markaasi kooxihii khawaariijta ahaa ay kala wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen kooxihii markaasi ama ay oga dhigeen kooxihii argixisada ahaa. Runtii ciidankii geesayaasha ahaa ee maamulka Puntland maanta way guuleysteen, waxay gacanta ku dhigeen ilaa laba talis oo ah kuwa waaweyn. Taliskii ugu weynaa ee ay kooxda Daacish isticmaalaysay ay markaasi ciidamadii geesayaasha ahaa ay maanta gacanta ku dhigeen, talisyo dhowr ahna ay cagta mariyeen. Waxaa halkaasi lagu qabtay ama lagu dilay amiiro Daacish ah oo ajaanib u badnaa. Saaxiibyaal, maanta ciidanka runtii way cibaadaysteen, ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntland runtii, maadaama arrintan ay tahay arrin privacy ah ama arrin la rabo in la qariyo ama si qarsoodi ah loo sameeyo, ayna ka mid tahay xogta ciidanka, lana rabin in banaanka lasoo dhigo. Meydadkan Daacish laga dilay ee amiirada ah ee talisyadooda loogu galay, saaxiibyaal, ciidanku waxay sheegeen in ay markaasi warbaahinta ay gadaal kala soo wadaagi doonaan. Ma ogtahay xogaha ciidanka inta warbaahinta loo qaybiyo la iskama isticmaali karo, laakiinse ciidanka maanta runtii waxay xaqiijiyeen guul caaqiba leh oo ay ka gaareen kooxdii argixisada ahayd. Turmasaale halka lagu magacaabo ay gacanta ku dhigeen, talis kale ay gacanta ku dhigeen oo ahaa kii ugu weynaa. Turmasaale waa halka kooxda argixisada Daacish saldhig u ahayd oo ay markaasi halkaasi saldhig aada u weynaa oo ay markaasi ku baashaali jireen ayuu u ahaa halkaasi Turmasaale saldhig lagu magacaabi jiray. Balse saaxiibayaal, talisyada ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay maanta qabsadeen sawiro iyo muuqaalo ayaa halkaasi laga heliyey oo ah in maanta ay guul aada u weyn ay gaareen ciidanka geesayaasha ah ee maamulka Puntland, guul aan la qarin karin oo mudan in lagu taageero ciidanka geesayaasha ah ee maamulka Puntland. Talisihii la qabsaday maanta sawiradooda halkan aan idiin soo saaray, saaxiibayaal, talisyo aada u muhiim ah, sawirada laga soo qaaday aad malaysan karin ayaa maanta laga qabsay. Saaxiibayaal, ciidamada geesayaasha ee maamulka Puntland runtii guul guul usoo qora qaybta hoose ee commentada inta aad gashaan usoo hambaleeya. Hambalyo ay mudan yihiin maadaama ay maanta ama caawa haddana aan kula hadlayo ay ku duldhaantaynayaan amiiro Daacish ah oo ay dileen oo ay madaxa ka wada toogteen oo markaasi kooxihii Daacish ahaa ay cashir u dhigeen. Dowladda Puntland runtii waxaa ka go-an sidii ay u wadi laheyd ama howlgalka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish ay halkan uga sii wadi laheyd, oo markaasi barnaamijka ciribtirka kooxda argixisada ee Daacish halkan looga sii dhaqaajin lahaa. Puntlandna runtii way ka go-an tahay. Dowladda Puntland waxa ay muujisay firfircooni iyo weliba sida ay uga go-an tahay in kooxda Daacish ay ka ciribtirto deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow halka ay kaga dhuumanayaan. Talisyadii ay maanta ku dhuuman jireen ama hadda ka hor ay ku dhuuman jireen waa tii maanta ay ciidanka qabsadeen oo ay gacanta ku dhigeen. Runtii talisyadan in lagala wareego kooxda Daacish waxay ka dhigan tahay in guul aada u weyn laga gaaray kooxda Daacish ee markaasi naflacaariga ah ee ku dhuumaaleysanaysa buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow. Talisyadan maanta laga qabsaday kooxda Daacish waxa ay u ahaan jireen ama ay u ahaayeen talisi ay ku dhuuntaan dhulka hoostiisa, ay markaasi isku qariyaan, hubka ay ku keedsadaan, ay kasoo weerar tagaan, diyaaradaha daroonka ay kasoo diraan, qaraxyada ay ku habaystaan oo qaraxyada ay halkaasi ku hagaajiyaan. Marka ciidanka geesiyaasha ee maamulka Puntland oo tactico cusub isticmaalay oo diyaarada helicopters ahna la soo degay oo adeegyada u fududeeya ayaa waxa ay isticmaaleen inta ay talisyadii kooxda Daacish ay ku dhumaalaysan jireen ay lug ku tageen ciidanka oo gaarayay 500 oo markaasi ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland ka tirsan, iyagoo lug isticmaalaya ay si toos ah ugu dhaceen talisyada ay isticmaali jireen kooxihii Daacish ahaa. Marka halkaasi cashir lama ilaawaan ah ayaa ka raacay. Waa gebagebo meeshii u dambeysay ay maraysaa kooxda Daacish oo haatan waxaa la rajeynayaa.
In lasoo gebagebeeyo kooxdii Daacish ee ku dhuumaleysanaysay buuraleyda Laasmaad. Talisi hor leh ayaa la rajeynaya in laga qabto haddiiba laga war helo, maadaama talisidan haatan ay yihiin talisidii ugu waaweynaa ay isticmaali jireen oo ay qarxyada iyo waxyaalaha ay ciidanka dhulka ugu aasan ay ku isticmaali jireen, maadaama ay ku aasi jireen talisyadan. Haatan waxaa markaasi lagu raad joogaa talisyo kale iyo meelo kale oo ay markaasi ku dhumalaysan karaan. Si aad la socotaan, saaxiibayaal, kooxahan argixisada ah way dhagar badan yihiin, dhagartooda dhagar la fahmi kara maaha, laakiinse ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland way ka feegjigan yihiin, ama runtii waxay rabaan in ay markaasi dhagarta kooxda Daacish ay markaasi iska fogeeyaan, sida ugu macquulsanna ay markaasi ay sidii aysan waxyeelo uga soo gaari lahayn dhagarta ay kooxda argixisada Daacish ay dhigaan ay markaasi ciidanka Puntland ay haatan ku howlan yihiin, mar walba iyo goor walbana ay markaasi ku howlan yihiin sidii dhagarta kooxda argixisada Daacish ay dhulka u dhigi lahayn. Talisyadii maanta laga qabsaday, jabkii maanta gaaray meydadka amiirada Daacish ee ay ciidanka aruuriyeen oo ay hal goob isugu geeyeen, waad yaabaysaa, afkaad qabsanaysaa markaa aragtid. Saaxiibayaal, muuqaalkan ku cibaadaysta dhammaantiin, like garee dhammaantiin, si share garee. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin muuqaalada ciidanka ama horumarada ay ciidanka geesayaasha ee maamulka Puntland ama howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, haddii aad halkan nala soo gaartiin, waad mahadsan tahay.